Fanaanadii lagu gumeeyey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, sida aan wanaagsanayna rag ku noolaa magaalada Muqdisho ay loo dhaqmeen, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweyn doonaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo caasimadii ay ka boqoshay markii hore, iyadoo kumanaan shacabka Somaliland ay halkaasi ku soo dhoweyn doonaan oo sita calanka Somaliland. Iyo sidoo kale fanaaniintii caasimadda Hargeysa oo si weyn uga gadooday wixii lagula kacay fanaanadan ka tagtay Hargeysa ee tagtay magaalada Muqdisho. Fanaanadda aanu ka hadlaynaa waa Habboon Nuura oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo laga baajiyey bandhig faneed ay ku lahayd magaalada Muqdisho, iyadoo ka boqoshay magaalada Hargeysa lana socotay fanaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo loo yaqaano Marwaan Yare. Fanaanadan ayaa waxaa si weyn uga cadhooday dhammaanba fanaaniinta Hargeysa, iyagoo si weyn uga falceliyey fanaaniinta ay ka mid yihiin Maxamed Maame, Aarshe iyo fanaaniin kale iyo dad kale oo baraha bulshada caanka ah, aadna uga xanaaqay waxa xun ee gunnimada ah ee lagula dhaqmay. Fanaanadan ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay ka soo degto garoonka Cigaal International Airport, iyadoo halkaasina lagu soo dhoweyn doono, waxaana ay garabka ku sidataa calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ah ka loo gumeeyey ee sida gunnimada ah loogula dhaqmay heesti. Waxaana sidaas bandhig faneedka ay ku lahayd magaalada Muqdisho lagu kansalay heestii ahayd Melihii Cadow waxaa ka daran Garowe iyo kuwa xintama, iyagoo fanaaniin, tiktokariin, weriyaal iyo bahda kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo dhalinyarada lagu magacaabo Ciyaal Xamar dhammaantood ay kula dagaalamayeen maxaad heestan u qaaday. Inkastoo ay hees raaligelin ka bixisay, haddana taasi ma deeqin oo waxay ku gumeeyeen maxaad u qaaday heestan. Fanaanadda oo loo diyaar garoobayo soo dhoweynteeda saacadaha soo socdana garoonka Cigaal International Airport ka soo degi doonta ayaa waxaa la filayaa oo halka fankeedu uu ka tis qaaday lagu qaban doono bandhig faneed heer caalamiya, kaas oo aan hore uga dhicin geega Soomaalida, si weynna loo qabanqaabinayo looga dareemaya caasimadda Hargeysa. Waa markii koowaad fanaan ka taga magaalada Hargeysa gaadhana magaalada Muqdisho sidan oo kale loola dhaqmo, iyadoo weliba uu la socdo mid ka mid a fanaaniinta magaalada Muqdisho. Waxaynu sugnaaba waa soo dhoweynta fanaanadda Habboon Nuura oo hadda magaceedii loo bedelay Goosha Somaliland, iyo sida loo soo dhoweeyo, bandhig faneedka loo qabto iyo waxa ay ku abaalmariyaan fanaaniinta magaalada Hargeysa ee sida weyn uga gadooday wixii lagula dhaqmay fanaanadaasi. Waa anigoo weriya Muuse Camaara oo idinla saaxiibayaal kulanti dambe oo habboon, halkanna waynu ku wada xidhnaan doonaa ee soo dhowaada.